Waxaa jirta qolo dhallinyaro iyo saxaafiyiin sheeganaysa oo layidhi baraha bulshada waxay ku soo yaacinayaan qoraal shimbiri saaran tahay. Waxaa markaan dabagal ku samaynay arrintaasi, waxay fadhiisatay kambaniga layidhahdo Dahabshiil oo fund ku bixinaya kana faa'iidaysanaya dadka aan hanka lahayn iyo dadka ay wakhtigu hayo inay u tuurtuuraan xoogaayo oo ay yidhaahdaan propaganda u sameeya nabadda. Ninkaasi waa nin ganacsado weyna, ummad waddanka Soomaaliya oo dhan ka ganacsada, faa'iido badan iyo dhaqaale badanna ku qaba, specially SSC. Ma garanayo customerkaaga oo la dhagro oo shirqoollo loo dhigaa gooray ganacsiga ka mid noqotay. Malafka Dahabshiil oo dhammaystiranna qaybna waan hayaa, qaybta kalena waan sugayaa biidnillahi kariim. Bacda ciid baana rabaa inaan qodob qodob isu dultaago. In dad uu wakhtigu hayo ama dad aan han lahayn farriimo loo dhiibana, arrintu halkaa way dhaaftay. Xilli laaluush lagu bixiyo oo dadka maxaanku dhahday la iibsadana waxaan moodayey in laga soo gudbay. Nabaddaa waxaa inoogu dambaysay iyadoo ay ergo ka ambabaxday Laascaanood uu hogaaminayay Garaad Kulmiye, iyadoo qoraalana loo dhiibay, iyadoo cod ahna la faray, ummadda Soomaaliyeedna ay ka dherigsan tahay.
Waxaynaga xigan Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Soomaali oo dhan inaanu intaanu ka go'no saddex gobol u go'no, maxaa nagu khasbaya? Haddii la abtirsadana oo abtirsinya lays yidhaahdana, waa lays yaqaanaa dadku si u kala abtirsado. Annagu Soomaali oo dhan baanu rabnaa. Hadday Soomaali kala go'aysana, ta badan baanu adeer ku hadhaynaa, ta badan baanu joogaynaa. Haa, sidaa ogow. Waxaa weeye arrinta laysku hayaa waa siyaasad, waa sidaas. Haddaanay nimankaasi siyaasaddaa dhulkaa dhiginna, siday noqonayso nin waliba waa garanaya. Annagu waxa weeye Soomaaliya nimankaa lama go'ayno. Iyagu hadday go'ayaan kuma haysanno, hadday Soomaaliya dhinacaa ka gelayaan kuma haysanno. Waxaanu leenahay garaadayaal, isimo, waa inaad fahamtaan arrinta laysku hayaa waa siyaasad. Annagu Soomaaliyaanu nahay, nin walowba maqal. Qaranka Soomaaliyaanu ka mid nahay, nin walowba maqal. Weligay aanu ka mid ahayn, nin walowba maqal. Haddaanu ka mid ahaanaynaa, nin walowba maqal. Haddii la kala go'o, annagu saddex gobol la go'mayna, inta badan baanu la joogaynaa, nin walowba maqal. Arrintaa haddaan walaaluhu fahmin, waa inay fahmaan baa dantooda ku jirtaa, dantayadu ku jirtaa. Arrinta nabadda aad noogu raadinaysaan arrintaa weeye. Arrinta nimankaan isku haynaana siyaasad weeye. Waxaanu leenahay oo usima aanu idin faraynaa oo insha Allahu tacaala aad nagaga ambabaxaysaan, nabad baanu doonaynaa. Mowqafka iyaguna wakaa, iyaga Somaliland baa la yidhaahdaa, annana SSC Khaatumaa la yidhaahdaa. Dowlad goboleed dowladda Soomaaliya hoos tagtaanu nahay. Saasaad nagu ogaanaysaan, saasaad nagula shaqaynaysaan. Dadka Soomaaliyeed oo isimadaa fadhiyaa ugu horreeyaan, haddaanu gar daran nahay oo arrintaas gardarro tahayna qabta, haddii ay gar tahayna sidaa noogu hiiliya. Soomaalinimada, qarannimada Soomaaliyeed baanu ilaalinaynaa. Haddii dagaal dambe lanagu soo qaado, Soomaali o dhan waa inay soo wada gashaa. Aad baa u mahadsantihi. Salaam.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadalka iyagii waxaa yidhi Garaacabsaal Garaad Soofe. Annaga go'aanka iyagu waxa weeye iyo hadalku hana yaraado hana caddaado. Hadalka iyagaas waxaan ku soo ururinaynaa, waxaanu nahay laba maamul, maamulka Somaliland iyo maamulka iyagoo ah SSC Khaatumo. Wixiina waa siyaasad. Labadaa maamul baa ka wada hadli doona wixii wada hadal iyo nabadda ah. Marday siyaasad tahay, beelo kama wada hadli karaan, qabaa'il kama wada hadli karaan. Maamulkaasaan oo aanu idmannay iyo maamulka uu Ciro madaxda ka yahay baa ka wada hadli doona marxaladda lagu gadaaman ee ilaami Sanaag iyo ilaami jiidaa taalla.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ahlu sharafka ee kheerta Soomaaliyeed meela joogtaanba, Ramadaan kariim. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبلنا صالح الأعمال. Waxaa la galay 10-kii dambe oo Ramadaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo fursadaha Ilaahay uu bixinayo kuwa ka faa'iidaysta. Waxay ahayd hadalku inuu yaraado, laakiin waa la iskalifayaa. Laba qodoboo koob kooban baan wax ka odhanayaa. Qodob waxa weeyaan, waad ogeydeen SSC iyo SNM waxaa dhex marayay dagaal Dagaalkaas oo in muddo ah hadda soconayay, dagaalkaas oo aanay jirin wax ama xabad joojin la yidhaahdo ama xeerin kale ah oo halkaa ka jiray. Marka maalmahan waxaa cusub oo dadka sas lagu geliyey, nimankii way soo duulayaan, hubbay heleen, waxay ka soo gudbeen Wajaale, gaadiid bay wataan. Nimankan waxaa laga dhigay dad cusub. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, 34 sano muddo ku siman ayay nimankan ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayba waxay u sheegayeen iyo adduunkaba been oo lahaayeen: Xamar baanu duqaynaynaa, Garoowaanu burburin karnaa, xeebahaanu tegaynaa, cirkaanu ka soo dhacanaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray markii ay iska dhaadhiciyeen been iyo kibir iyo adiyad, na ay bilaabeen dagaalkii arxandarrada ahaa, in nimankaas muddo kooban lagaga dhigay sacabooley, ilaa ay reerihii ay sheegan jireen qaranka oo ugu edabta darnaa ay la baxeen SSB iyo G oo wixii qaranka loogu sheegi jiray ay ka carareen oo aamini waayeen, ilaa ay haddana ay gaadhay inay iyagu isku dilaan idin aamini mayno. Iyo wuu duuban yahay codka ninka la dhahdo Buurmada, waa dhegaysateen. Waxaan annagu isku hallayn mayno. Nimankaas noocaas ah oo aad og tihiin maalintii ay ugu awoodda badnaayeen wixii kaga dhacay Laascaanood, in maanta baraabugaando loo sameeyo oo la yidhaahdo way soo duulayaanoo kan bay heleen, waxaan isleeyahay waa xayeysiis. Hadday nimankaasi tamar hayaan oo ay awooddeeda leeyihiin, ha ku soo dhowaadeen dagaalka. Kii ugu dambeeyey ee Jimcihii Boqodharkayn, weliba wiilal aan tiro yarayn, tiro badnayn ay ka heleen, wixii kaga dhacay waa tii qarsan waayeen. 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, annagaan dadaal badan ku bixin sowrun kuma daahin. Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sowma kala daadin. Derbigii xadiidkii la dhigay sow dabkama raacin. Dib jirkay Amxaaradu wateen sowma daranyaysna. Daandaansigii Muuse waday sowdana ma joogsan. Nimankaasi waxaan leenahay ku soo dhowaada naarta iyo cadaabka, maxaa yeelay waa duulaan. Waxay wax ku dilayaan waa been, waxa ay ku dhimanayaanna waa been, cidhibtooduna waa naar weeye. Dadka yaan la jaha wareerin, ninkay ka dheer yihiin ha ka boodeen. Qodobka labaad, waxaa jirta qolo dhallinyaro iyo saxaafiyiin sheeganaysa oo layidhi baraha bulshada waxay ku soo yaacanayaan qoraal shimbiri saaran tahay. Waxaa markaan dabagal ku samaynay arrintaas, waxay fadhiisatay kambaniga la yidhahdo Dahabshiil oo fan ku bixinaya kana faa'iidaysanaya dadka aan hanka lahayn iyo dadka ay wakhtigu hayo inay u tuurtuuraan xoogaayo oo ay yidhaahdaan baarabugaando u sameeya nabadda. Nabaddu waa Ilaahay nimcooyinka uu bixiyo tanugu weyn, waana jecelnahay inaan helno, laakiin waxay leedahay waddooyin iyo wasaa'il loo maro. Nabadda waxaa inoogu dambaysay iyadoo ay ergo ka ambabaxday Laascaanood uu hoggaaminayay Garaad Kulmiye, iyadoo qoraalana loo dhiibay, iyadoo cod ahna la faray, ummadda Soomaaliyeedna ay ka dherigsan tahay. Cidda nabaddaasi ka socon weyday oo isimadii ay dhaafi waayeen, walow ay ku fiicnayd iyagu afkooda inay ka sheegaanna, nimankaas weeye. Maxaa yeelay kama ay tanaasulin dadkan iyo dhulkan in ay sheegtaan, iyaga oo og, ummadduna ay og tahay khasaaraha ay geysteen nimankaasi, inay dadkaa dhulkiisa iyo magaciisa sheegtaan kama tanaasulin. Sidaa darteed ayaanay nabaddu suurtagal u ahayn. Qodobka labaad, Dahabshiil ninka la yidhaahdo wuxuu bilaabay dhagartan iyo hagardaamadan 2003, 2004. Anigu ma jeceli inaan ama ganacsiga ama ashkhaas aan magacaabo, laakiin haddii laga fursan waayo oo ninka kambaniga haystaa isagu uu dhib ka shaqeeyo, waa la magacaabayaa. Malafka Dahabshiil oo dhammaystiranna qaybna waan hayaa, qaybta kalena waan sugayaa biidnillahi kariim. Bacda ciid baana rabaa inaan qodob qodob isu dultaago. Ninkaasi waa nin ganacsado weyna, ummad waddanka Soomaaliya oo dhan ka ganacsada, faa'iido badan iyo dhaqaale badanna ku qaba, specially SSC. Ma garanaya customerkaaga oo la dhagro oo shirqoollo loo dhigaa gooray ganacsiga ka mid noqotay.
In dad uu wakhtigu hayo ama dad aan han lahayn farriimo loo dhiibana, arrintu halkaa way dhaaftay. Xilli laaluush lagu bixiyo oo dadka, maxaanku dhahday, la iibsadana waxaan moodayey in laga soo gudbay. Dahabshiil iska daa Habar Jeclo iyo Dhulbahante ee wuxuu xal u keeni karaa isagii dhowr qof oo kale hadday daacad ka noqdaan Soomaaliyada weyn. Maxaa yeelay, waa nin taajir oo dhaqaale badan haysta, waa nin ummadda Soomaalida dhimi ay u dhegan nugushahay, waa nin xalka Soomaaliya keeni kara. Laakiin wuxuu go'aansaday in uu la go'o laba gobol iyo haaf, inta kalena uu dhagar kaga shaqeeyo. Nabaddu waxay u baahan tahay mabaadi, waxayna u baahan tahay duulaanka iyo kibirka iyo gardarrada in la joojiyo. Baysna nabadda waxaa u ah maalintii ay dhacday 91-kii dowladda Soomaaliya, reer waliba gurigii iyo geedkii u deganaa waa la yaqaanaa inuu tago. Halkaa nabaddu ay ka bilaabato waxa weeyaan bayskaas bay leedahay. Dahabshiilna waa nin awooda, Habar Jeclo weeye, Habar Jeclo inuu ku qanci.